Waa adiga hadda macnaha oo anoo filin sameehooyo oo Nimca hadda habar aan ka dhigi, Nimcadii horena atriisha aan ka dhigi.
Saaxiibtee waaye. Jeekay hallaabad inta ka soo mar horta. Orod yaaqay, waana wareerista jeekay. Orod qaday, orod, waa in maasaad aragta guriga dhan waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Maanta maxaa idin hayaa? Horta waxyaabo badan horta waa ka soo hadalnay, taariikh, xasuus, martida iyo mikroofanka, waxyaabo badan. Laakiin maanta anoo barnaamij kala geli rabo waxaa igu soo dhacday in aan soo qaadano atriishadayna Nimco taariikhdeeda. Taariikh ma ka hadlayne, laakiin waxaa idin tusaa waxyaabo badan xasuus ah iyo Nimca siday u ekaa jirtay, iyo Nimca dhexdoo yar ay lahaa jirtay, iyo Nimco xoogaa yar macnaa la qaada karo oo caata ah. Hadda Nimco qofkii qaada la dhaho xataa xamaali inas raadiye waay, ma qaadi karo. Horta taariikhda waa fiican tahay. Maxaanba Nimca kaligeed ugu rafaa? JK oo haaftin leh oo markaas leh malaa'igta u bilaawday inay tinta u jarto. Marka waa la badan yahay taariikhdaas, dad badan oo ku jiraan. Wax walba horta RKV inay lahaadaana fiican. Waqtigii hore RKV ma jirin, duubistii la sameynayna macnaa duubista hadda camal ma aha, horumarkan hadda la gaari ma ahayn. Laakiin inaa lasoo halgami aa been ahayn. Dad badanaa soo halgameen. Halgankane dad badanaa la iskugu jiray. Qaar alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waa siibteen, macnaha waa dhinteen aan ka wadaa. Qaarna waa nool yihiin. Laakiin noloshii hore iyo tan haddii laisku fiiriyo, laisbarbar dhigo, laba nooc camal ay naqeeyeen. Waa adiga hadda macnaha oo anoo filin sameehooyo oo Nimca hadda habar aan ka dhigi, Nimcadii horena atriisha aan ka dhigi. Horta war a idinkugu daalinne, wax yar waxaan rabaa inaa ila aragtiin Nimco Nimca ma tahay oo riwaayadda gudaheeda xataa ani aan ku jeclaaday oo salan aan umaleeyahay, bombol aan umaleeyahay, aan kuna naqahay abaay waa kutaaba halkoo mar aan dhahay, bal ila daawada.
Saaxiib, ii waran macaanto, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay.
Haye.
Adiga xaaladaada iiga?
Aniga waan jooga 2 isbuucbo.
Hay, goorma imaadayna laakiin saaxiib?
Saaxiib, 2 isbuucaan jooga.
Waa cayshay, waa caddaatay.
Haa saaxiib, leena igu soo qarxay, Suuriya liiga soo celiyay laba mar, waan ku khasaaray.
Anagaa kuu baahan.
Saaxiib, markaan waaba iska joogayaaba, Xamaraan degayaa.
Xamaraa kuu baahan, maxaad uga cararaysaa?
Haddeerta carar kale maba jiraba, soo ma aha, waaba kusoo daalay leen iisan u raadinay, markaan waa nasanayaa. Adiga xaaladaada ka waran?
Saasaa fiican saaxiib, aniga sheekadaadan oo xiise baa.
Saaxiibe, mid kale jirto, markaan waxaan rabaa Xamar inaan ka shaqaysto kowdhe. Waxaan maqlay shirkadda dhismaha ee Idman in boos jago sekretari gabar ay u baahan tahay, marka wax xiriir lama kasay saaxiibe.
Walaalkayaaba ka shaqeeya saaxiib, sidee u hadlaysaa shirkadaas?
Shirkadda waa walaalkaa ka shaqeeya, xafiis waa ka fadhiyaa. Jaanis waa saaxiibe, ma ii dhamaysid arrimahaas waa ku baryaa.
Anigaa kuu dhammaynaa.
Walaalkaa igala hadal saaxiib.
Walaalkay waa
Anaa jawaab kusoo siinaya.
Adiga lee ka dhamayso, anigana hadda waan u sheegaya saaxiibtay u baahan aan leeyahay jagadaas.
Saaxiib, booskaas da eeshda qabrigaagan xusaa.
Hay.
Khado, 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 khado.
Saaxiib, waan ku sugayaa.
Haye saaxiib, walaalkaa iga dhamay, anagoo ku imaanaa.
Aniga igu og. Adiga meeqa saaca maqnaatay aqay? Maanta oo dhan adigaan ku sugaa, maanta Saaxiibtay waay gabadhan, guriga ma suugsanaysid.
Waay.
Sug bal, afka suulka ka bixi. Saaxiibtay waaye.
Salaam.
Jeekay hallaabad inta ka soo mar horta. Orod yaaqay, waana wareerista jeekay. Orod qaday, orod, waa in maasaad aragta guriga dhan waa ilowday. Orod gal.
Ciao Bella ya.
Yaaqay, horta guriga gal yaaqay.
Ee sug, dhadhamisaan ku dhammeehaya. Ciao Bella.
Kaal gaal muu ii malaynaya aniga?
Saan le waaya.
Bombalo ii malaynaya ninkaan.
Haye, maxaa ka fahanteen riwaayaddaas? Gabar kalaana la jilaysay oo Faadima la dhahayo, laakiin hadda oo macnaha riwaayadda joojisay. Riwaayaddaas horta dabaal aan ku jilaayay, laakiin dabaal caqli leh aan ahay. Naag qurxan markiin arko waa iska rabi. Nimco markaas le babaay camal usoo gaduudati ay soo gashay, waa aragteen siinyeele. Horta riwaayadan wejiyaal badan aan ku lahayn ani iyo Nimco, laakiin wejiga ugu horeeyey ani iyo Nimca isu arkayna macnaha taas eed riwaayadda. Waxaa ku jiray actarka caanka ah, Ilaaha u naxariisto, Cabdisalaan Jimi. Riwaayaddaas waxaa kaloo nagala qayb qaatay aabbaha fanka, aabbahayna Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Riwaayaddaas riwaayadda ku xigtay waay. Riwaayadan waxaa ka actar ahaa Maxamed Carab iyo Cabdisalaan Jimi. Waa la badan yahay riwaayadan, dad badanaa ku jiraan, xataa waxaa ku jira Ajakis, isagana qaybtiisa bal ila arka.
Abti, maxaa abti? Abti, maxaa ku helanaya maanta? Waa murugsantahe.
Gabartee, wax ma jiro, waxna waa jiraa.
Maxaa waay waxa jira abti? Adiga waa murugsantahay, aniga saakaa shaqo aaday, hadda markaa kimas adoo murugsan ku arkoyahay.
Gabartey, wax saas u weyn, wax saas u weyn ma jiro, haddana wax saas u yar ma jiro.
Maxaa waay abti?
Gabartey, wax liiga qarihayaa jiraa oo ana aan kaa qarihay. Abba liiga qariye.
Maxaa waay abti waxaas?
Horta hadda haddin kuu sheego, haddii sheego horaa laga dhimaa dhaaf, hadda makuu sheegay.
Maxaa waay abti?
Gabartey, neefsabe hadda hori ma laga sheegi karo, mana kaa qari kari gabartey.
Abti, waa ku barya, wax dhiba hadday jiraan aniga ha iga qarin abti.
Gabartey, hadda mana sheegi karo warkaan.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Abti, waa ku baryaa, wix jira iisha garkii jilbaan ku haystaa abti.
Maneesaya sidoo xataa calaa kulli xaal gabartey, hawartaa.
Hee abtey, maxaa ku dhacay?
Hawartaa waxay iga qari jirtay.
Maxaa waaye?
Waxay iga qari jirtay xali ii sheegtay hawartaada, wax iga qarisi mala xali, laakiin
Maxaa waaye abti?
Waxa waaye hawartaa kastoo indhaheeda.
Hee.
Indhaheeda ash ma aha.
Ya.
Xooga indhahay daciif, macnaha ash ash ma aha, indhahiyaa kastoo waayeelnimo.
Ya.
Seen wax uu sheega, waayeelnimaa soo wasashi.
Abti, ii sheegay, maxaa arrintan dhan la iiga qarinaya aniga?
Hawartaa indhaheedki ba waay.
Ya, aawooya hadda?
Hooya mininkay ku jirtaa, indhaheeda wax ma taraayo, xaliya ii sheegta subaxdan.
Laa ilaaha.
Waa wada cisbitaalan geey, waxaa la soo dhahay 500.
$500 ah abti, aniga inaa iga qarisiin maaha, aniga kheyr mas-uul ma ahay.
$500 ma soo
Soo guriga ma tegin aniga, soo kama dhalan.
Waa ka dhalata, laakiin maxaa lahay gabartaan leenaa kusoo qarxiye, haddana mininka murug abu ka qarxinin.
Abti, see waay hadda qof kaleetoo lacag raadinaya ma jiro oo aniga ahayn, maxaa iga qarisa hadda? Hooyo indhaha la see iga qarinaya?
Gabartay, hadinkaa qari hadda magooha kuu sheegi adwaakaas garabkaa laxaati garuur $500na dheedheel maaha, murug ay ku caateen, murug anay i caateysiya, murug anay saandhan i caateysi gabartay. Ya ilaaha jooga, ilaaha jooga.
Run ahaantii saaxiibkayga Ajakis waa aragteen. Riwaayadan riwaayad qaali ay ahayd horta. Run ahaantii riwaayadan waxaan ku galnay tartan waktigaas, kooxa badanaa jireen. Fajac waxaa iska lahay, macnaha maalgelii ka ahay saaxiibkayga marna walaalkayga Cabdifataax Alfagi. Riwaayadda Fajaca la dhahaa magaceeda. Riwaayaddaas waxaan xasuustaa waxaan ku jilnay guri ku yaalo, Allahu mustacaan, Sobe waktigaas, laakiin Zobe ma ahayn, libaaxyaal la tegi jireen meesha, libaaxyaal annaka camal macna.
Been ma idin sheegaya, marmara adoo iska socota jidka luuqa ka baxay meedaa arkay, dhinacaana kasoo baxay gobol gacnaa arkay meel taalo. Waxay ahayd xilliga oo dagaalada socdeen. Waqtigaasaa anaga macnaha aan dhehayni dadkiina maaweeliya. Riwaayaddaas markii la sameeyayay, been ma idin sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan jiifan, gurigaasaan jiifan. Guriga dad aan naqaana iska lahayn, laakiin waa ka ordeen. Alaabtii waa iska taali, wixii waa iska yaalay, waxa dhan macnaa aqoon anaga aan ugu tagna gurigaas. Guriga markiin geleyni, gabal eeyaan arkay, gabal eey, gabal eey weligiina ma aragteen? Gabalkii eeya waxaa ku shamuumsanaya eeyaal kalaa cunaayeen. Waqtigaas waqtigay ahayd, waa soo halganay. Waa yahay, haddana weliba waxaa idinka qarinoyaa jira ee idinka qarinaya idin sheegay Maxamed Cusmaan Ina, aktarka weyn, waa maclimiinta tiyaatarka wacdarada ka dhigi jireen. Maxamed Cusmaan Ina saaxiibkeyga, isagana riwaayadan qod weyn ayuu ka lahaa, sheeko yaable ayuu sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila daawada marka Maxamed Cusmaan Ina hee iyo qeybtiisa.
Soo gal.
Haye mudane, see tahay? Mudane, haye.
Waa fiicanahay.
Waxaan maqlay inaa xanuunsan tahay, Faysal ayaa ii sheegay.
Fariiso.
See lagu
Fiicana hadda, xoogaa waa intaa fariiso.
Aha. Xaaladaada ka waran bal, xaggee lagaa qabtay, intee lagaa hayaa?
Ma aqaan runtii, feebaraan isku arkay.
Qandhaa isku aragtay miya?
Haa. Marka waa la iska caafimaada insha Allah.
Qandha aan dhammaanayn miya? Hay, hadda qandhaaba ku haysibe, maxaa dhacay? Daawo maxaa u isticmaali weysay? Aawo kiniiniyaasha iyo wixii iyo maxaa dhacay?
Kaniin Waa isticmaalay oo antadaloor ah, balse u kari la'yahay.
Kiniinig maaba korla abo neerfaha kuu kacsan yahay, waxaa waaye kiniiniyaal inaa qaadatid waay.
Maskaxda xataa waa xanuunaya.
Madax xataa marka saaca qandha ay u jirto Waxaa la sameeyaa noo.
Halkaas maskaxda xanuun. Haa, aad ay xanuuntaa maskaxda.
Dhakhtar maxaa u tegi weysayne adiga?
Dhib ma laha, haddeertaan ayaa yar dhakhtar ii yimid.
Haa, laakiin isbaar noo.
Dhiiga uga qaaday, dhiiga marka cudurkuu soo sheego dhakhtarka ayaa markaas daawo ii soo qoraya.
Ugu yaraan malaria.
Daawo ii soo qora Qaadanaya malaria le ahaa.
Anaa
Markaas kadib waxaa laga yaabaa inaan caafimaado insha Allah.
Waa laga yaabaa.
Haa, runtii aad iyo aad xanuun, qaandho, madax wareer. Waa yaabe.
Neerfaha aaday ku kacsan yihiin adiga, daaweyn isticmaashid waayo.
Haa, waa isticmaalaya. Qandhadan oo kale weliga imaysan qaban, weligiina iskumaanan arkin.
Jiraa jirto.
Caafimaadka wax ka fiican ma laha runtii, jira ma fiican.
Kiniiniyaal inaa cuntid waa hadeerta adiga, qandho zaa'id ayaa ku hayso. Intee ku xariistaa kiniiniyaasha? Biyana inaa kuu keen waaye.
Guriga ku jiraa qayb ka mid ah, madaxa.
Kiniini inaa isticmaashid waaye.
Haa, qolku ku jiraa.
Aaw burful aawe?
Haa, faaiza, waa kana jikada gadaasheed.
Haye.
Jikada gadaasheed albaab ku yaalo.
Haye.
Albaab madow ka hor imaanayo, dariisha ka hor imaanay, waa ugoonaysaa, jilmida ka hor imaanaysaa. Kadib waxaa leedahay galaaska yaawe, galaaska asaab kula Waay gurigaan dhan automatic, waxaa wareerin todobaan kaa xilli todobaan ku siiyey.
Waa wareereen.
Gurigaan waxa waaye wixii u baahantay automatic ku weydiinaysaa. Galaas aawe, galaasaa soo roora. Kaniini aawe, kaniini kula soo hadlayo. Saliid aawe, saliida kula hadlaysaa. Baasta aawe, baasta kula hadlaysaa. Gurigoo dhan waxa waaye electroniga la yidhahda. Soomaaliya noolaato.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Horta jiliinku waa haybad Ilaahay ku siiyey, ma aha wax adiga iska keenayso. Waktigaas riwaayadahaas aan jilaynay, wakti waxay ahayd lacagtu iska fiican tahay, inkastoy magaalada iska xumeed, lacag waa iska taalay. Kaale iska arag, shineemooyinaa furnaayeen, aada la aadaa shineema shimee kugu dambaysaynaa fadhiisatidoo waxaa fiiris. Wallaahi billah, shineema subara laga bilaabaa riwaayadda, waa la geehaa, waa laga baxaa, shineema Africa la geehaa. Ardada qaar waxay ku qornaa jireen Tiitinle iyo Albaraka iyo Howlwadaag iyo dadaa cajalada inta gasha jireen oo ku jiifa jireen, asanka inta qori laga geliyo, markii sandhishaa cajalada laga siiba jiray. Ar maxaa taariikh la soo maray, maxaa taariikh la soo maray. Markaasaa hadda dad inay soo baxeen ay ku dhahayaan riwaayaan jilaynaa. Riwaaya ma aha waxa hadda aan wadno macal annaga haddii runta aan sheegno, riwaayad ma aha. Riwaayad waxaa la dhahaa 2 sac iyo bar ilaa iyo 3 sac koo filin camal uu soo ahaayo. Kharashaa gelaa, Waa la bixi jiray, Afgooye la aadaa, waxaa la aadaa Jambaluula la aadaa, isbuucaa lasoo maqanaaha. Ninka riwaayadda iskale usoo cayilan oo jeebkiisa buuxa as riwaayadda bilaabay. Riwaayadda markay dhammaato waxaa arkay ninkii oo caatoobi jeebkii eberka ee adig ku dhahay, "Kaaliba baak sigaar iyo gad." Lacagta dhan riwaayadda ay gelaysa, laakiin asagana markii loo saaro lamada lugas iskor saarahaa, lacagtiisa lacag ka badana seeli jiri. Hadda riwaayadooyinaan samaynunaa, waxaan samaynunaa, lacag ma laga helayo, laakiin waxaa la dhahoyaa dadkiina sidii hore ay idinkaga barteen hadday waayeen, xataa nusko waa loo soo gudbiyo. Marka wallaahi maasha Allah, taariikhdan taariikh wanaagsanay ahayd oo waqti fiican aan soo marnay, riwaayadahaas aan soo jilayni. Hadda kabacdin waxaa idin ballan qaadaa riwaayad kasto in qayb qayb aa idinkaga soo qaadan, saan u hadalna. Waa la isforjee jiri, waa la baashaali jiri, kaali arag. Mar mar waa la iscaaya, riwaayadda gudaheeda la isku caahay, cuqdadna ma jirin, wallaahi bilahi. Waa la baashaala, waa la kaftama, waa la kala socaa. Marka waqtigii hore maba noo soo naqahaaye, waa ognahaye intaas waqtigaas ka soo naqahaayo. Waxaa macquul ah jeekii 90 jir inas noqdo. Haddaaba cumrigii alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa la qari waya, kastoo yar kartoona lagu shubaya, sanooyin ah kartoon lagu shubaya, la dhooya wiil waa yarahay. Waa tahay, insha Allahu tacaala waxaa idin soo qaadan doonaa riwaayadan, riwaayo ka badan. Mar walba saan aad taariikhda u hadleynaa. Dadkan waxaan tusaa dadkii hore siday ahaayeen. Weliba waxaa ii dhiman Yacko oo dhegiisa halahaas like halahaas oo cate ani iga daran, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay kulanta dambe waa.